Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana sheer garaynaya, soo ma ahan hadduu alla yidhaahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad teleefon fiican oo lagaa maqli karo wadata maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad ud mahadsan tahay, xaaji. Xajkiyaad ka soo laabatay?
Maasha Allah, Ilaahay aqbala ka dhig. Aniga hooyaa ka soo laabanayay iyo muslimiin badan ayaa isla soconay, idinkana waa idiin soo ducaynay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah kuu aqbalo.
Xoogaa yar isgaabi, wax yar isgaabi. Ha, waa kaas hay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaan muddo badan kadib aan maanta halkan ku kulanno. Saaxiibadaanu jecelnahay dhammaantiinba, waa barnaamij gaara oo aanu ku lafaguri doonno, haddii Allah awoodda sare le raalli ka noqdo, marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaan jecelahay inaan marka hore aad ila soo wada dhaweysaan Alxaaj Macalin Cabdinaasir Ismaaciil Sola, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku hadla luuqado kala duwan, weriye Soomaaliyeed, weriye sportis, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, galaangal dhowna la leh dowladda Soomaaliya. Xilka ay u magacowday ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waa saaxiib dowladda Soomaaliya ayay saaxiib dhow yihiin. Cabdinaasir waa sidoo kaleeto waa teknolojiyadda ninka noo qaabilsan, macalin afka Ingiriisiga iyo ITT ga babara dad badan oo Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay, macalin, inaan halkan ku kulanno oo kusoo dhaweynaya.
Walaalkay qaaliga Axmed, muddaan kala maqnayn, dhibaato ma jirin, waa waktiga na kala waday, laakiin alxamdulilah, aragtidaada mar walba waa bishaaro, aadan ugu faraxsanahay. Kolley soo dhoweynta kadib mindiyahaagii iyo masaarahaagii galka ayay ka baxsan yihiin, waxaad haysa soo daa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa iga afeefa dadka Soomaaliyeed ee saxaafadda, sideedaba saxaafaddu waa waxay wakiil ka tahay dadka maqan. Marka laba qof, marka waryuhu dad wareysanayo, su'aalo adag iyo kuwo fudud intaba waa la weydiiyaa. Marka personalna maahan, aniga Cabdinaasir laba saaxiib oo isu dhowaan nahay, laakiin markay tagto in waraysi ay tagto, dabcan wariyuhu wuxuu raadinayaa xaqiiqada iyo waxa jira. Waxaana rajaynayaa xaajigu maadaama uu soo xajiyey su'aalaha inuu sidii xajka uu soo guto uga jawaabo. Saaxiibadaanu jecel nahay oo dhibaatooyin aad u fara badan ayaa soo noqonaya tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu loo magacaabay xilka Soomaaliya ee uu doorasho kaliya laaba ku soo baxay. Si kastaba ha noqote waxaa dowladda Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol ay maquuniyeen madaxweynihii Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa ay ka faramaroojiyeen xilkii madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xaaf ayay weerar cad ku qaadeen, Al-Sunna Waljamaaca ayay kala jebiyeen, Kismaayo ayay u sii ruqaansanayaan, laakiin Axmed Madoobe ayaa si culus isaga weeraray, weerar iskaga caabiyey weerar xooggan oo Nabad iyo Nolol ka yimid. Puntland ayaa la ataagay, laakiin way ka baxsatay weerarkaasi. Si kastaba ha noqoto, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, aqoon-yahano ayaa guryahooda lagu weeraray: Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdishakuur Cabdi Warsame, sidoo kaleeto Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweyne ayaa loo diiday inuu Baydhabo xisbigiisu uu ku qabto shir. Madaxweyne Xasan Sheekh, aan idhaahda Shariif Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii Soomaaliya ka gudbiyey kumeel gaarnimada ayaa loo diiday in uu aado Kismaayo. Sababta ilaa iyo hadda ma cadda, wararkuse waa isi soo tarayaan. Dowladda Soomaaliya bayaan ayay hore usoo saartay ay ku leedahay diyaaradaha Kismaayo tegayaa waa in ay fasax weydiistaan dowladda Soomaaliya. Sida cad, diyaaradda Madaxweyne Shariif rabay inuu raaco waxa ay taagneyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yaalla, taas oo macnaheedu yahay in diyaaraddu ogolaashyo ay haysatay markii ay halkaasi rabtay inay ka duushay. Laakiin wararku waxay sheegayaan in Shariifka loo diiday in uu u baxo Kismaayo. Si kastaba ha noqoto, waxaan jecelahay bal inaan su-aashaa weydiiyo Cabdinaasir Ismaaciil Sola. Cabdinaasir, maxay tahay sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dalkan soo maamulay, ahna madaxweyne la qadariyo, aan ognahay muddo 6 bilood ah in nabaddii ugu ballaarnayd inta la xasuusan yahay Maxamed Siyaad Barre kadib taariikhda Soomaaliya ay ka hirgashay dhul Soomaaliyeed, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo hogaamiyey kooxeedyadii dalku u kala qoqobnaa si weji ah, isagoon weliba weerarin uga qaaday hubkii, islamarkaasna la macaamilay, kadibna dhisay dowlad, ka saaray kumeelgaarnimadii dalka, madaxweynihii Ummadda Soomaaliyeed ugu sumcadda badnaa, loogu qadarinta badan yahay, xaafid Qur'aan ah, ahlu soon ah, ahlu salaad ah, maxay tahay sababta loogu diiday inuu Kismaayo aado?
Mar kale, Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Horta arrimahan kala saaraynaa. Intaad ka sheegtay madaxweynihii hore ee waddanka maamulayey 2009 ilaa iyo 2012-ka, intaasba waayahay shaksi qof walboo Soomaali ah, caqli leh, fikira, ra'yi leh, uu maaragtay xishmad iyo karaamad uu haayo. Madaxweynuu ahaa, xilligiisu uu dhammaaday, si sharaf iyo karaamad ayuu uga degay. Marka hadalka meesha yaalla wuxuu yahay qiimo mudan yahay, hadalku ma jiro. Ninkii maanta Sheekh Shariif qiimeyn waaya, qof kaloo Soomaaliya ilamaa inuu qiimeynayo. Laakiin waxaanu kala saaraynaa arrinta la yidhi Sheekh Shariif ayaa waxaa loo diiday inuu Kismaayo u duulo. Waa waxyaalaha dadka la doonayo in laga dhaadhiciyo oo runtii runtana ka fog, sababtoo ah Sheekh Shariif waa Somali citizen, madaxweyne u ahaa. Qof kastoo airportka ka dhoofayo xaqa dastuuriga ah uu leeyahay ayuu leeyahay. Marka cid ka celin karta ma jirto. Boqolaal jeer ayuuna ka dhoofay kana soo degay. Anaaba markhaati ahaa oo magaalada Muqdisho, khaasatan garoonka Aadan Cadde, si xishmad leh dadkii kusoo dhoweeyey aan uga mid ahaa 25-tii Abril ee sanadkan, isagoo ka yimid waddanka Imaaraadka Carabta isu tegey. Marka notionka ama sheekada ah Sheekh Shariif baa inuu dhoofo rabay ee waddanka gudihiisa, magaalo Soomaaliyeed oo dastuurka u ogolaanayo si xaqa ah oo qofka wadaniga citizenka ah, waxay tahay arrin runta ka fog. Waxaa dhacday in Somali Civil Aviation Authority ama hay-adda duulista hawada marka lasoo gabiyo loo yaqaano SCAA ay amar ku bixisay, amarkaas oo ah amar sharci ah. Sharcigaasna wuxuu qabtaa qof walba citizen ayuu qabtaa. Marka specifically ama gooni ahaan looguma abaarin Sheekh Shariif oo la yidhi 24 saacadood intaan la gaarin ka hor diyaarad walba oo aadaysa.
Cabdinaasir, Warkan Cabdinaasir.
Aan ku dhameeyo, Axmed. Axmed, waan ku dhamaynaya. Markaan dhammeeyo yaad i weydiinaysaa, fursadada waan ku siiyey aad igu weydiisid. 24 saac ka hor ayaa la yidhi diyaaraddii aadaysa Kismaayo, waana amar dowlo sida ay ku dhacdo. Hadda aniga Maraykan ma imaan kari anigoo aan 48 saacadood ka hor aan magacayga aan buuxinin. Marka markuu dowladda uu amar uu ka soo baxo oo Civil Aviation Authority-ga, waaxda duulista, loo soo gudbiyo, ma ahan sheekadu waxay ahayd diyaaradda rakaabkeeda, ma ahayn diyaaraddan waxa saaran Sheekh Shariif, Somali citizen ayaa saaran, ha laga celiya ma ahayn. Waxay ahayd diyaaradda iyo safarka ayay ahayd marka.
Cabdinaasir, diyaaradda Aadan Cadde Airport International ayay ka baxaysay, dowladduna way ogeyd, permissionna dowladda way weydiisatay. Waxaa la xanibay waa Sheekh Shariif. Ma haysaa sabab lagu xanibay Sheekh Shariif? Sababtu waxay tahay diyaaradda waxaan ognahay inay airportka tiilay, sharcigana aad leedahay 24 saacna shaluu soo baxay, Shariifkana shalay ka hor ayaa loo diiday in uu garoonka ka dhoofo.
Waxaan u malaynayaa in taariikhda ay isku ka qaldan tahay somehow. Sourceska aniga airportka waxaan ku hayaa sharcigan shaqo inuusan ku lahayn Sheekh Shariif, uu ka horeeyey, horena loo sheegay, lana ogaa, qof walbana u ogaa. Laakiin arrintu waxay tahay, haddii tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa scenario, waxaan ka soo qaadaynaa
Diyaaraddu ma dhuumanayn.
Sheekh, maya dee, diyaaradda markay baxayso qaab ay u baxdaa jirto diyaaradda.
Dowladdu waxay tiri cidda Kismaayo aadaysaa Xamar ha soo marto.
Taa way ka duwan tahay, Axmed, taas way ka duwan tahay.
Maxay uga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay
Macnaheedu waxay tahay target madaxweynihii hore la target-garaynayo weye.
Oo hadday
Ama la diidan yahay hadda diyaaraddii haddaad tiri ha timaado Xamar oo diyaaraddii aan Xamar la imid, maxaad ugu diidan tahay in madaxweynuhu safro?
Madaxweynaha horta Xamar kama soo dhoofin, inaan ka warqabto in kale ma aqaano. Madaxweynaha dibadduu ka yimid.
Hadduu dibadda ka yimid, Xamar uu joogay, Xamar uu joogay.
Laba arrimood aan kala saarno, Axmed. Waxaan kala saaraynaa madaxweynaha iyo diyaaradda Kismaayo aadaysa Xamara soo marta shaqo iskuma leh. Waa sida caadada ah, diyaaradaha ka soo duula adduunka waxay soo maraan caasimadda intooda badan boqolkiiba 80.
Lama diidan hadda diyaaraddii caasimadda way tili, Cabdi Naasir, way caddahay taas. Diyaaraddu Cisaley iyo kama dhoofayn Gaalkacyo iyo Garowe kama dhoofayn.
Caasimaday ka dhoofaysay.
Caasimaday ka dhoofaysay, waa la baaray, clear ayay heshay, halkaasay tiilay. Markay rabtay inay safartana madaxweynaha safarkaa laga hor istaagay. Ma u haysaa daliil?
Ma jirto. Ma jirto daliil anaa ku haya.
Ma waxaa la diidan yahay? Maxay tahay daliisha sababta loogu diiday madaxweyne Shariif inuu dhoofo?
Daliisha waxaan looma diidin daliisha. Qof u diida ma leh, qof u diidoo yiri male madaxweynaha ma dhoofayo. Diyaaradda ayaa la diiday. Kadibna waxaa dhacday, haddii sheekadu ay daacad ay tahay, Axmed, waxaa dhacday in maamulka Jubbaland ay yidhaahdeen diyaaradda kama soo degi karta Kismaayo. Sababtuna waxay tiri haddii Sheekh Shariif aanu saareen ma soo degi karta iga yiri. 24 sax ka hor ayaa loo sheegay. Aan ku dhameeyo, Axmed, aan ku dhameeyo.
Warkaas ma maqal.
Axmed, dee adig ma maqlin. Adig kulley waxaan filayaa America joogtaa, waa ka fogtahay, ma maqlin. Anaa kaaga sii dhow oo UK iyo Europe jooga. Marka waxaan kuu haya oon kuu caddaynaya 24 sax ka hor ay ahayd. Marka ma jirin arrin loo hor istaago. Why? Sheekh Shariif waa Somali citizen. Waddanka meeshuu rabo, waddanka iska day, dibadda isu dhoofi karaa xataa haddii aan maxkamad aanan ka celinayn. Maxkamad waa celin kartaa. Maxkamad ma jirin, cid celisa ma jirin, laakiin sababtu waxay diyaarad ayay ahayd maaha, shaqo kuma le. Sheekh Shariif ayaa la hor istaagay. Maxaa loo celinaya Sheekh Shariif? Meeshuu rabo tegi karaa waddanka.
Diyaaraddu maanay airportka joogin?
Way joogta diyaaradda, airportka joogta tabcan.
Haye, marka ma waxaa la rabay inay Baydhabo ka dhoofto diyaaraddu marka?
Air traffic controlka qaabka u shaqeeya waxay tahay clearance ayaa la sameeyaa diyaaradda intay iska soo degto.
Waa loo ogolaaday oo
Looma ogolaan clearance. Haddii dowladdu uma ogolaado clearance, clearance wuxuu ka socdaa Civil Aviation Authority. Say u socoto qaabka airportada u shaqeyn waxay yihiin pilotyada intaan waqtiga la gaarin ka hor ayay waxay la fadhiistaan oo waraaqa permission ka qaataan qaabkay u duulayaan, meeshay marayaan, rakaabka lasoo gudbinaya. Tusaale ahaan, haddii adoo Axmed lagu yidhaahdo Jaamac oo meesha ku jiro Axmedkii laga helo, diyaaraddaas ma bixi karto. Qaabab loo joojiya yaa jirta diyaaradaha. Marka sheekadan ma ahayn target lagu sameeyey guddoomiyaha Himilo Qaran lagu sameeyey ma ahayn. Waxay ahayd in diyaarad aanu aadi karin magaalada Kismaayo, iyadoo diyaarad ma ahan, iyadoo aan amar ka helin Civil Aviation Authority-ga Soomaaliya 24 sax ka hor.
Latiifiyaano bannaan, dhib ma lahan. Sheekh Shariif wuxuu waddankan maamulayay 2009 to 12. Waa shaqsigii furay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, tekada magaalada Muqdisho, meelo fara badan wejigiisa iyo sumcaddiisa ku baneeyey. Miyaysan ayaan darro iyo sumcad xumo ku ahayn dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka hor istaagaan safar uu ku aadayo gudaha dalka?
Horta laba arrin ayaa jirta aan kala saarno. Safarka haddii asaga looga celiyey ama haddii aan looga celinin iyo airport iyo dekadu furay, waxaan u malaynayaa inaan ka akhriyay nin senator ah oo maaragtay boggiisa aan ka akhriyey oo Himilo Qaran ku jira. Taas waxay noqonaysaa waa waxyaala maaragtay propaganda iska raqiisa. Sheekh Shariif He, aan ku dhameeyo, Axmed, aan ku dhameeyo.
Raqiis maahan.
Sheekh Shariif waxaad ka hadlaysaa airport iyo dekada iyo furay, waxyaalo ka badan. Waa ninkii waddanka nabadeeyey. Marka taas muran kuma jiro oo xaggaa la dhigaya. Laakiin in la yidhaahdo airportkii aniga aan furay kama dhoofi kara, taas waxay noqonaysaa ma soconayso. Ronald Reagan ba airportka loogu magac daray ee ku yaalla magaalada Washington, isagoo basaboor ama ruqsad ama amar la'aana kama dhoofi kara, asoo ex madaxweyne ahaan jiray. Marka dadka yaan laga dhaadhicin airport ayuu furay iyo dekad ayuu furay, maxaa uga dhoofi waay? Airport qof iskama le, Soomaaliya iskale. Asaa furay, asaa ka shaqeey, waddanka nabad keena. Wax ka weyn uu keenay airportka, wuxuu keenay nabadda.
Duwan iyo jufo jufo ayadoo magaalada Muqdisho iyo tekada Muqdisho ay u xiran tahay ayuu 2006 furay airportka iyo tekadaba. Waa ognahay madaxtooyadan hadda lagu raaxaysanayo, isaga lagu dhibayo, isagaa furay. Marka sow ma ahan caqabad maamul goboleed weerar, siyaasi weerar, aqoon-yahan weerar? Waxaa laga yaabaa waraysigan haddaan magaalada Muqdisho joogno xataa sidaan rabna inaanan u sheegi karin. Taasi soo maahan dhibaato?
Taas waxaan filayaa meeshan waxaan ku qaldaysaa Hargeysaad ku qaldaysaa. Hargeysa ma aan Muqdisho. Qofka siduu doono iyo Siduu uu doono nabad ka hadli maayo, warbaahintaan ka hadlaya oo aad tiri haddaad caawa Hargeysana uga hadlaya waa lagu xiri lahaa.
Hargeysa nabadaa ka jirta, Cabdinaasir.
Taas hadal kuma jire. Waxaan ka hadlayaa in general, guud ahaan waxaan ka hadlayaa Sheekh Shariif wuxuu sameeyey deked iyo madaxtooye iyo airport, wax ka weyn uu sameeyey. Nabad ayuu keenay. Qof wuxuu ahaa Soomaalida u roon u jecel, laakiin doorasho ayuu ku baxay. Marka haddii aad i tidhaahdid dekedii 10 baabuur oo la canshuurin ha uga soo degto, sabab isaga ayaa furay, taas logic aqli oo Soomaalida looga dhaadhicin kara ma noqonayso. Sheekh Shariif meritkiisa waa leeyahay. Wuxuu ahaa nin ragga Soomaaliyeed ee soo maray madaxtinimada waddankan raggii ugu fiicnaa anaab kule caawa. Laakiin airportka sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn ayaa taalla. Haddii la yidhaahdo waxaan ahaan jiray ex madaxweyne, wax walba waa in la ii fura, dee taas waddankan Kuuba ma ahan.
Hub sharci daraana ma Dhoofinayn Shariifku fiisa u socday.
Haddii waxaan isku keeni la'aanahay Shariif Maya.
Sharci darro markaad leedahay criminal ma ahan Shariifku. Criminal ma aha.
Kuma lihi Shariifa criminal ah, ani kuma lihi. Adaa afkaa ka tiri. Waxaan ku leeyahay Shariifka maba laga celinin airport. Diyaaradda uu raaci lahaa ayaa ruqsad weysay ee loo celiyey oo Civil Aviation Authority ay soo saareen.
Dabcan albaab haddii aad garaacdo waxaad sugaysaa jawaab. Soo gal iyo laba joogo ayaad sugaysaa, iyo hadday gabadha ku jirtaan xijaabta iyo yara sug. Labadii madaxweyne ee dalkan iskaga dambeysay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba war-saxaafadeed ayay soo saareen. Maxaa kuu baxay?
Waxaa iga baxay tabcan labadoodaba. Horta waxaan horumarinayaa Shariifka oo muhiima, sababtoo ah qofka wax sheeganaya in isaga laga celiya isaguu ahaa. Wuu hadlay.
Hadallo wuxuu ku hadlay runtii macquula inta hore, inta dambena hadalladiisa waxaa ka muuqday in uu yiri madaxweynaha anaa keenay oo asoo jaakad wata anaa shaqo siiyey dadka baray oo kale. U malayn maayo umale haddee ana waxaan ku dhihi karaa Farmaajo waa bere iyo ku dhashaan ku dhihi karaa, ma ogtahay?
That's true.
Marka waxyaalaha aan micnaha lahayn yaan focuska nooga lumin. Muhiimaddu waxay tahay Farmaajo hadduu asaga keenay oo shaqo uu geeyey, waa qof Soomaaliya asaga uu geyn lahaa. Isaga xataa qof baana baroo Soomaaliya oo keenay. Marka haddii Farmaajo uu meel soo istaago uu yidhaahdo Sheekh Shariif xataa hebel hebel baana baray, waxba tari mayso. Siyaasiga bisil ama weriyaha bisil waxaas ma weydiiyo. Muhiimadda waxay tahay in uu sheegto dhibka dastuuriga lagu qabtay, ilaan isagu waa Somali citizen. Hadda wax kale oo isaga uu xisbigiisa himilo ayuu u yahay opposition. Waxaa laga yaabaa dadka lagu tilmaamayo berri inay waddanka maamulaan ayuu ka mid yahay, wuu noqon karaa, wuuna noqday. Laakiin haddii qofka uu ku soo biyo shubtay wax trivial ah, waxaan micno lahayn, uu yidhahdo anaa hebelkeena, Farmaajo New York diyaarad u saarnaa, ma Farmaajo telefoon intuu diray wuxuu yidhi airportka ha iigu dhib ninka airportka haysta agaasime, haye agaasime, waxaa la ii sheegay Sheekh Shariif diyaarad inuu saaran yahay, diyaarad ma kici karto. Farmaajo yidhi. Farmaajo iyo Kheyri xataa haddii roob aanu ka da'in caasimadda iyo waddanka Soomaaliya iyaga dusha loo saaraya, shaqadiisa ma aha.
Iyaga madaxweynaha waa head of state.
Ha, marka hadda waxaan aaminsanahay in uu yiri Kismaayo uma duuli karo, oo maalmihii kale muxuu uga celin waaya meelaha kale u duuli jiray, u tegi jiray, oo Imaaraadka oo aan naqaano, Etoobiya, Kenya, maxaa looga celin waaya? Bal ii sheeg.
Cadow uma arkaan, laakiin Kismaayo waxay u arkaan cadow.
Kismaayo cadow ma ahan. Kismaayo Soomaaliya ay ka tirsan tahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya ka dhigata cadow.
Sida ay aaminsan yihiin Cadow ma ahan.
Way ka dhigatay.
Dowladda Soomaaliya.
Su-aashiidayna hadda ka mid tahay, haddan kuusoo wadaa su-aal ku saabsan Kismaayo. Waa maxay, ma sharciba mise waa sharci darro magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan in xayiraad dhinaca socdaalka la saaray? Embargogan muxuu yahay? Ma Soomaalidu ma United Nation iyo golaha ammaankaaba waa maxay? Waxay leeyihiin gobol ka mid a Soomaaliya diyaarada ma tegi karto.
Axmed, waxaan haddii aad fursad haysid kolley, waxaan filayaa in mararka qaarkood aad Facebookiga aad daawatid. Waxaa fiirisaa sanadkii hore ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu safar ku tegey magaalada Qaahiro oo si aada loogu soo dhaweeyey. Hadal waxaa jira oo 55 sekena uu ka hadlay. Hadalkaas ayaa waxaan dhan soo koobaya. Waddankan wuxuu kusoo jiray waqti aada u dheer in dad qaarkood laga gabado, in xisbi qaarkood laga gabado, in dad qaarkood awood isbidi laga gabado. Laakiin hadalkiisa wuxuu ku soo jiray: annaga waxaan la xisaabtamaya aan u shaqayna ummadda Soomaaliyeed. Mar dambe yeeli maynu yidhi qabqable iyo dad haddii waxay doonaan waaya nabadgelyo xumo keenaya. Taas hoosash loo geli maayo. Waxaa la yidhi Kismaayo diyaarad aan Muqdisho soo marin ma mari karto. Dadkii way qayliyeen, Axmed. Waxay yidhaahdeen anigu I wish, waxaan ku faraxsanaan lahaa reer Kismaayo inaan wax dhibaato ah soo gaarin. Waa dad Soomaaliyeed, dad walaalaheena ah, dad ma aragtay mar walba aan istirsano. Laakiin muhiimadda waxa waaye Soomaalidu mar walba waxaad ka eegtaa aabow kan yar iga celi, kan weyn ayaan iska celinaya. Weli ma aragtay nin siyaasiyo intuu meel soo istaagay u barooro diiqaya Soomaalida ka dhoofta Muqdisho iyo gobollada kale ee Soomaaliya koonfurta ee Wajeer lagu rafaadiyo? Aniga program aan ka soo sameeyey, maxaa loo dhibayaa? Yaa diidi kara amar dowladeed oo yidhaahda Kismaayo ma soo mari karo diyaarad ilaa ay Muqdisho ka timaado? Kaas waa sharci, embargona ma jiro meesha. Kismaayo horta ma aaminsanahay inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo federaalka ah? Taas waan aaminsannahay, qof walbana waa ogol yahay. Sida ay sheegeen, anigu ma dhihin, sida ay sheegeen dowladda federaalka kama dhicin doorasho xaq oo dastuuriya iga yidhi. Waxaan aragnay madaxweyneyaal fara badan oo caanabooro isku shubaya oo le anaa madaxweyne, anaa madaxweyne aan aragnay. Fahmaysaa? Annagu marar badan ayaan sheegnay, raggan warbaahinta ku jira, ra'yigeen wuxuu ahaa qofkii reer Jubbaland ay ku faraxsan yihiin oo ay doonayaan ha soo doortaan. Laakiin anigu ma dhihi karaa ra'yi ahaan waxa ka dhacay doorasho 100% ah? Dee runta hadii la sheegay kama dhicin, ama Axmed Madoobe taageersanaa ama qolooyinkan kala taageersanaa. Laakiin dadka majority-ga qofkay rabaan hadday la yimaadaan, kaas ayaa la raacaya. Dowladda waxay dhahdaa markaa muhiim ah, laakiin dowladdan waxay hadda xukuntaa oo ay ka talisaa Jamhuuriyadda Federaalka. Dad ayaa waxay ku mashquuleen dowladda madaxtooyada ma soo dhaafi karto, dowladdu waxba ma samayn karto. Haddii runta haddii loo laabto, waxay noqonaysaa diyaarad aan laga amrin Muqdisho Saylacna kama soo kormari karto, Kismaayona ma soo kormari karto. That's reality. Haddii laakiin loo hadlo xamaasad, waa xamaasad, waa ka hadli karnaa caawa, waa heesi karnaa caawa dhan.
Cabdinaasir, diyaaraduhu way ka duwan yihiin shuruucda kaleeto. Adigu haddaad hadda Heathrow Airport caawa laguma soo degi karo Facebookaga ku qorto ilaa adiga lagu soo qabto oo waxa aad haysato la ogaado, diyaarad kusoo degaysa ma lahan. Marka warqad yar oo laptop nin wato intuu ku qoray uu yiri diyaarada ma imaan karto, wax weyn maahan. 200 oo qofood ayaa hal qof oo midi watahay afduubtaa, iyadoo la ilaalinayo safetyga iyo waxa ka imaan kara berrito. Marka wax weyn ma ahan.
Warqad yaroo oo nin laptop hotel fadhiya oo xataa guri tegi karin uu inta saxiixo uu yidhaahdo lama soo degi kara taas.
Maxay u shaqaysaa, Axmed? Aan isweydiin, maxay u shaqaysaa?
Waxay u shaqaysay hadda haddaad tidhahdaan ku yidhi Heathrow Airport laguma soo degi karo.
Maya, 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 maya.
Diyaaradda ma imaanayso.
Axmed, taa kaa yeeli maayo. Waxaan ka hadlaynaa, Axmed, waxaan ka hadlaynaa haddii adiga aad leedahay oo aan idhaahdo.
Iridda madaxtooyadana qaraxa ka socda oo hoteeladiina waa la qarxinaya.
Hede waxaan ka hadlaynaa, mataqaanaa, waxaan ka hadlaynaa.
Wataanoo guryahooda xataa ma degi karaan.
Waxaan ka hadlaynaa, Axmed, waxaan ka hadlaynaa haddii aan saas u hadalno, ninkii laga soo qabtay magaalada Buulaburta banaankeeda waagii dowladda Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, laga soo qabtay oo tarxiilka loo soo waday Buulaburta ilaa ay Xamar inta loo soo waday, u yidhi: "Maxaa la iisoo qabtay?" U yidhi. "Askari baad noqonaysa oo qasabaa la yidhi." Maxaa dhacay? Amxaarada waddanka difaacayna oo intaan dhulaan qabnaa, maxaan ka rabnaa? Haddii aad sidaa u hadlaysid, aad tidhaahdid qofkii ninka difaacaya xeebta Liido agteeda, madaxtooyada, haddii xataa lagu kala tago dhulka Soomaaliya integrationkiisa from gees to gees to gees to gees, taas waa masale kale. Laakiin Kismaayo iyo Saylac waxay ka mid yihiin dhulka Soomaaliyeed. Qofkii jeclaan lahaa ha jeclaado, qofkii neclahan ha naco.
Taageerada Nabad iyo Nolol hoos ayay usii dhacaysaa. Gobolladii dalka cadow ayay ka dhigteen, siyaasiyiintii ma rabaan, waxayna doonayaan inay soo laabtaan. Ma isleedahay hoos ayuu u dhacay qabkii iyo isla weynidii?
Taas waa ra'yi, ra'yiga qofku wadan karaa. Adigu tabcan ra'yiga waa ka duwan yahay, annakayga waa ka duwanahay. In a contrary, aniga waxaan aaminsanahay oo ii caddaynaysa maanta madaxweyneheenii maanta waad aragtay, Prestige Concordia la yidhaahdo ayaa magaalada New York lagu siiyey oo loo aqoonsaday. Hadda maanta haddii lagu siin lahaa Dhuusmareeb ama Kismaayo ama Baydhabo, waxaa la dhihi lahaa qoladii Cabdinaasir iyo Nabad iyo Nolol iyo waxaasaa hoos isaga baaqbaaqeen. Laakiin waxaa laga siiyey Concordia oo sanad walba la qabto oo dadka oo ku guulaystay ay ahaan dad oo Nobel Peace Prize ku guulaystay, dad adduunka magac ku leh. Marka notionka ah Nabad iyo Nolol hoosay u dhacday waxay imaan lahayd maalinta 3 sano ka bacdi 10 ra-iisul wasaare la isku bedelo, 100 agaasime ay baxdo dhulka Soomaaliyeed. Hadda waxaad og tahay dhul Soomaaliyeed oo fara badan oo la xoreeyey, cid ka hadlaysa waa maqashay. Waxaa lagu soo mashquulay 3dii sano ugu dambeysay dhaqaalihii waddanka oo isbedelay, nabadgelyada isbedeshay, waddankii prestigekiisa iyo baasaboorkiina adduunka meel walba laga aqoonsaday. Dee haddii sheekadan ay kusoo idlaanayso, ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay taariikhda gobol Soomaaliyeed intaasuu ku maqnaa, gobolladii kusoo wareegay, madaxweynaha waa kaga horreeyey. Marka notionka ah waa la nacay ma hoose u dhacday, waxaa la weydiiyaa reer Muqdisho, reer Dhuusmareeb, reer Puntland, reer waxaa la weydiiya qof walba oo Soomaaliya meeshuu ku nool yahay ayuu la weydiiyaa. Dowladdan haddaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed ee taariikhda Soomaaliya soo martay, iyadoo taageeran aan iga ahayn aniga.
Madaxweyne aan dalka tegin ma lahan. Cabdullaahi Yuusuf sagaal mar ayaan dalka Soomaaliya la maray, gobollo kastuu tegey, Xasan Shiikaa tegey, Sheekh Shariifaa tegey.
Ma jira ra-iisul wasaare ma jira oo taariikhda
Cali Maxamed Geediyaan raacay, Cali Maxamed Geediyaan raacay.
Su-aasheeda taa ma ahan. Ma jirta, waa raacday aan ku ogahay, ma jirta taariikhda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intuu geliyey investment uu ku sameeyey, maalgelin oo waqtigiisa uu ku sameeyey gobolada dhexe ee Soomaaliya, ma jirta ra-isul wasaare sameeyey? Adaa ilan nin weriye caan oo la yaqaano oo raaci jira madaxda.
Wuu dadaalay, shaqo fiican ayuu qabtay.
Mama, dadaal maahan, dadaal dooni mayno. Ma jira Xasan Cali Kheyre taariikhdiisa nin oo ra-isul wasaare la mid ah hadda oo waddanka soo
Shacabkaa sheegi doona. Wuu dadaalay, aad iyo aad uu dadaalay, shaqo fiican ayuu qabtay, howlo badan ayuu qabtay, inkastoo dadka qaarna ay ku macneeyeen keliga talisnimo iyo
Xasan Cali Kheyre hadduu keligii talis ahaan lahaa, maanta meeshaan ma joogi laheen. Dhaqaalaha isbeddel ku sameeyey, wuxuu soo celiyey, laakiin uma jeedna. Focuskan wuxuu ku lumay in gebi ahaanteena shanteena milyan ee social media isticmaasha aan ku mashquulno Kheyre, Farmaajo, hebel hebel ku mashquulno. War qofka muxuu qabtay ayaa la dhahaa, muxuu waqtigiisa geliyey, 24 hours muxuu u taagan yahay? Kheyre maanta Soomaaliya muxuu ugu soo laabtay? Wuxuu ugu soo laabtay lacag inuu ka sameeyo ma jirto. Waxaa istaagay corruptionkii gebi ahaan dowladda waa ka istaagay. Wuxuu usoo laabtay in uu sacrifice uu waddanka u sameeyo, sababtoo ah waa nin ganacsado ah, lacag haysto, aanan u baahnayn inuu waddanka wax maaragtay uu wax kala laabtay si
Lacagta naftirkeeda la isku haystaayo, waxaa la leeyahay gaaska Soomaaliya iyo shirkado musuq maasuqu ka sameeyey. Taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Ani waxaan dhihi karaa maanta Cabdinaasir haddii la yidhaahdo Xamar ayuu tagaa, shirkad ayuu ka furay, 10 milyan ayuu xaday haddii la yidhaahdo, fair enough, waa qaadan karaa. Laakiin waxaa la rabaa data, la rabaa meesha qofka waxaa lagu eedayn karaa. Anigu waxaan leeyahay Kheyre inuu waddanka wax ku dara maahee, uu jeebkiisa garoomadii oo ilmaha ay ku cayaareen uu ku dara maahee, maanta uma joogo inuu shilinka qaato. Lakin propaganda waa iska furan tahay. Marna waxaad maqlaysaa dayax gacmeedkii Soomaaliya waxaa afduubtay Kheyraad maqlaysa, waa iska caadi, waa siyaasadda.
Ma jirtaa arday Bay iyo Bakool ama maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan inuu leeyahay mushaarkayga ayaan uga bixinaya waxbarashada?
Well, tabcan Waxaa ka sii daran aan kuu sheego, ra-iisul wasaaraha ma ahan qof intuu meel soo fadhiisto oo igu maaragtay igu ogaada ama igu arka ah ma ahan. Waxa uu sameeyaa ka sii badan. Anaa arrimaha hoose og oo mararka qaarkood xataa waxaan idhahdaa, ra-iisul wasaare, waxyaalahan saan u fiican maan faafin, dadka aan sheegno looma baahno dha waxaan oo kale in la faafiyo. Waxay yidhahdeen waa wax qalbiga ka soo baxay. Marka Ilaahay mar walba waxaan ka baryayna inuu dhowrka sano ee soo socda uu maaragtay ra-iisul wasaare sii ahaado, haddii waqtigiisa gaaro madaxweyne u noqdo, sababtoo ah Xasan Cali Kheyre hadduu imaado, Soomaaliya nasiib ay leedahay. Taalme haddaan noola meel igu qortaas aniga.
Warar rumarisa waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay doonayaan 2 sano inay xilka ku darsadaan. Arrintaa iyada ahi ma jirtaa? Haddii ay dhacdo se ma taageeraysaa, maadaama nin Nabad iyo Nolol aad adigu tahay?
Aniga waxaan kuu sheegaya, waxaan maqlay xataa inay 6 sano ku darsanayaan. Aniga waxaan aaminsanahay democracy ayaan aaminsanahay, parliamentarian system ayaan aaminsanahay. Aniga qof ma aragtay ma aaminsani ama xisbi ma aaminsani, xisbina aniga uma ihi, maxaa la yidhaahdaa, advocate uma ihi, isla markaana uma shaqeeyo. Haddii wax dastuurka Soomaaliya ka hor imaanaya, haddii wax baarlamaan ka imaanaya, iska dhaafe Farmaajo Kheyre, odayga i dhalay xataa hadduu yahay kama yeelaya aniga. Taasaan aaminsanahay aniga. Laakiin haddii dastuurka iyo codaynta iyo wax walba lagu heshiiyo, afar maahe 10 xataa ku darsadaan, laakiin wax oo ma aragtay out of the system ah oo democracy aan ahayn, baarlamaankaan ogoleyn, dadkaan ogoleyn, marnaba lagu taageeri maayo cid Soomaaliya madax ka noqoto. Haddaan kuu sheegaya caawa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullah waracaahu, New York ayuu joogaa. Waa markii ugu horreysay uu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay ee UN. Warar ayaa hore baraha bulshada loogu faafiyey la leeyahay intii aanu baasaboorka Maraykanka ama celin ama lagala laaban, hadduu imaan lahaa Maraykanka waa la xiri lahaa. Arrinta ayadaa maxaa ka jira?
Ani xataa hadda kahor waxaan maqlay in special forces loo soo diray oo madaxtooyadii iyo kusoo degi rabaan oo roobaa yimid oo soo degi kari waayeen ayaan maqlay. Waxaa jira, waa lagu xafaaltamaa social media, waxyaala badan ayaa lagu xafaaltamaa. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa waxay ahaayeen oo la yidhi nin baasaboor Maraykan wato oo dad iskool buluusiyey geeyey oo toogtay, noocu dooda ha ahaado, noocu doona ha ahaado, waa la xiraya ayaa la yidhi. Marka ma waxaa lagu xiraya baasaboor Maraykan uu haystaa iyo lagu xiraya? Ha, wuxuu doona ha ahaado. Haddee waxaan idhi George W. Bush wuxuu ahaa markuu Texas governorka u ahaa, wuxuu dilay more people than anyone else ayuu dilay. Marka asaa geli lahaa. Marka sheekooyinka Soomaali haddaana aan ku sheekaysano, wax data ma ahan, wax dad oo dugsi hoose dhexe ka soo baxay, dad maaragtay baadiye jooga, dad maaragtay baadiyaha kama wadin inay dad xun yihiin, dad geeljirayaal wanaagsan baa ka aqli badan qaarkood, iyo dad caadifad qabiil ah hayso. Aniga dee waqti kuma lumin kara dad caadifad qabiil hayso. Adna waa taqaanaa, aniga qabiilista ma ihi, qabiilna ma jecli. Soomaaliya calankaas buluga gadaal ayaa iga sii weyn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, raggan waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo "Ilaahayow, waagay kuwaan joogeen noo soo celin" dhihi doonaan. Aan arkaa maalintay tagaan, ilaa maalin bay tagayaan mogta, iyagoo meeshu boqortooye ma ahane. Taas i xasuusi haddaan nool lahay adiga, Axmed saaxib.
Dad badan uma begin, Cabdinaasir, howlaha ay Nabad iyo Nolol wadaan, ama ra-iisul wasaare Khayre ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allaha xafido. Ma isleedahay way soo laaban doonaan 4 sano oo kale?
Wallahi mar walba waxay ku xiran tahay dadka say u arkaan. Meeshan Soomaalidu inta badan way ku daalaan dadka madaxdooda ah dhowr sano kadib. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, muhiimadda waxaa la siiyaa dadka ku nool waddanka Soomaaliya. Annaga maahan qurba joogteena Maraykan iyo Yurub iyo ku nool maahan. Muhiimadda waxaa la siiyaa reer Soomaaliya ayaa la siiyaa, oo waxaa la leeyahay raggan hadda 3 sanay joogeen, maanta afti haddii la qaado, referendum la sameeyo oo la yidhaahdo, "War nimankan maalinta yimaadeen Soomaaliya, is it better off, ma ka fiican tahay mise waa ka xun tahay?" Haddii reer Soomaaliya ay yidhaahdaan waktigii ay yimaadeen iyo hadda 100% haddaa fiican, oo qof walbana uu og yahay, dadkan way soo laabanayaan. Haddii laakiin sheekada la yidhaahdo raggan balaaye iyo ibtile iyo wax walba la yimaadeen, Ilaahna dhaafi, ma soo laabanayaan. Haddii la heli lahaa one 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 vote Ilaahay ka dhigi lahaa oo waddanka keeno ay ku socon lahayd, anigu markaa idin kastoo saadaashu aysan ficneen, xataa shaki igama jiri lahayn inay soo laaban lahaayeen. Laakiin baarlamaanka siduu u shaqeeyo iyo reformka siduu yahay, aniga rajadayda way ka sii weyn tahay tii ay ku yimaadeen. Taasaan kuu sheegaya, rajadayda aad ay uga sii weyn tahay tii ay ku yimaadeen, oo ah soo laabasho tii hore ka weyn ay kusoo laabanayaan insha Allah. Ma ahan waa laandheerayaal, ma ahan, waa waxay waddanka u qabteen. Laakiin annaga ma ogin. Dadka haddii aad data aad soo qaybisid, IMF-ka, World Bank haddaad soo dhigtid, haddii yaa kula fahmaya? Very few people ayaa fahmaya dhaqaalaha waddanka isbeddelkiisa. Waxa
Cabdinaasir, hadda ka hor waxaa noo sheegtay in deymaha Soomaaliya laga cafinayo, lacag in lasoo daabacayo. Weli ma hayno. Xaggee waxaas ugu dambeeyeen?
Daabacaad lacag iyo horta deymaha cafistooda iyo processkooda ma ahan in dabakaayo aad tagtidoo subaxdii inta lagaa soo cafiyo aad kasoo dhaqaaqaysid.
Processka waxay u baahan tahay tax collection reform ay u baahan tahay, reformkaasoo ah taxationka ama canshuuraadka. Maanta dadka Soomaaliya haddii la yidhaahdo, dad ayaa maalin walba waxay yidhaahdaan canshuurtii Muqdisho laga qaaday ayay dhahaan. Muqdisho waxaa la dhihi karaa waa least tax city in the world haddii loo fiiriyo caasimadaha adduunka, London kuma soo barbardhigaya.
Laakiin Xamaray Head u tahay oo lead u tahay.
Well, Xamar
Soomaaliya magaalo kale iyo tuulo kale oo canshuur laga qaado ma lahan.
Well,
Waxba looguma qabto. Meel walba qashinaa yaalla.
Waxba looguma qabta ah.
Isbitaal laguma siiyo.
Waxba laguma qabta ah.
Wax maxaa loogu qabtaa?
Axmed, waxaan filayaa Xamar waqti horaa kugu dambeysaan filaya. Adiga Xamar goorma kugu dambeysay, Axmedow, adoo raalli ah?
May, 215 ay ugu dambeysay Xamar.
215 aan kugu dambeysay. Adiga weli maskaxdaada waxaa ku naban ayaan filaya 215kii. Hadda waxaa la marayaa Soomaaliya waqtigeeda. Ka hadli maayo waqtiyada maxaa la yidhahda, Ethiopia calendarkood ka hadli maayo. Calendarka Ethiopia Calendarka Ethiopia waa 2012 hadda.
Xaaji waa soo xadisay. Xaaji waa soo xadisay, ogow.
Calendarka Soomaaliya 2019. Xamar ka dego tag. Haddii aa Xamar aa ku limi weysid oo satnav aad raadin weysid, aniga mar dambe ayla hadlin. Rag is yaqaanaan nahay. Marka yaa lagaa dhaadhicinin ilmahan yeerka meelaha wax kusoo qorqoro oo Xamar maxaa loogu qabtay, Xamar maxaa loo sameeyey. War Xamar 30 sano ay kooma ku jirtay. Ragga Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggaa shaqaday soo qabteen miraheedii ayaa maanta ayaa lagu nasanayaa la jooga. Lama xaqiiri karo, been lasuma sheegi karo. Marka haddii aan galo dhanka madaxweynaheeni Xasan Sheekh, isna waa hadlay dabcan. Markii waan ka dulboodnay, isagna waa hadlay, hadallo badan ayuu ku hadlay, waxyaalo badan nabaduu ka hadlay. Waa qof maaragtay aan aad u naqaano oo waddankan wax u soo qabtay. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay sidii umushii kale ayaan nahay, waxyaalo badan waan iloonaa. Markuu yidhi maaragtay qofka citizenka waxaa loo ogol yahay xorriyaddiisa ayaa loo ogol yahay inuu meeshu doono ku tago, waana runtiisa waayan. Maanta ma jiri karo qof citizen oo loo diidi karo. Waxaan soo xasuustay shaksi siyaasi ah oo nin dhalinyaro ah oo aad active u hadda la yaqaano, Cali Cabdi Wardhe la yidhahdo, Caliyare la yidhaahdo. June 2015kii arrin ku dhacday garoonka oo la yidhi odaygaa ku soo amray ma bixi kartid ayaan xasuustaa oo aan soo geliyay Facebookayga. Marka runta ha laysu sheego, meeshaan ma ahan Ingiriis ama Norway ama Sweden ma ahan, fahmaysaa? Marka yaa dada waxay yidhahdeen ma waxaad isoo barbardhigaysa Caliyare iyo Sheekh Shariif? Why not? Waa Somali citizen iyo Somali citizen, isku xaq ayay leeyihiin. Maanta isaga iyo Caliyare waa isku mid. Caliyare ma aqaan inuu xisbi ka tirsan yahay in kale iyo inuu xildhibaan Galmudug ka yahay in kale, laakiin Caliyare wixii la marsiiyo haddii isku qaab ay u maraan airportka, waa Somali citizens. Laakiin sheekadii ahaan jirtay waagii kacaanka iyo marka la arko nin wasiir ama agaasimo gacanta laga dhunkan jiray, Soomaaliya hadda waa ka soo ilaatay, way soo martay. Xasan Cali Kheyre hadduu ka dego berri, Farmaajo hadduu ka dego, waa Somali citizen. Sida loola dhaqmo waa in loola dhaqma. Inay ka duwanaadaan ma ahan, in la siiyo ma ahan extra protection in la siiyo. Marka dee dadkayaan waxyaalaha qaarkood madaxda inaan ka sheegno ma jeclin, waa dadaan jecelnahay, dad waddanka wax usoo qabtay. Yaa la isfaagfaagin oo dadka been laga sheegin.
Dowladda dhexe guud ahaan xiriirka iyo kalsoonida ay ka haysata maamul goboleedyadu waa xiran yahay oo ma jiro, laakiin labadii goboleed ee ugu muhiimsanaa sida Jubbaland iyo Puntland xiriir wanaagsan lama lahan. Marka dhaawac ma ku noqon karaa dowladda Soomaaliya?
Maxay ugu noqonaysaa? Horta mid aan kala saarno, Puntland iyo Jubbaland ma waxay ku yaalaan Asia may ku yaalaan mise waxay ku yaalaan South America? Puntland iyo Jubbaland waxay ka tirsan yihiin Somali Federal Republic ayay ka tirsan yihiin. Taas haddii aan ku heshiino, wax walba way hagaagayaan. Laakiin notionka ama aqliga in laiska dhaadhacsiiyo oo aan ka maqalna meelaha qaarkood Jubbaland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Puntland waxay ka tirsan yihiin dowladdan, waxaa hadda dadka ay ku taageeraan isbeddelkii ay ku samaysay qaabka loola dhaqmi jiray waddankan in long term. Qof walba waa ogyahay wuxuu ka degi waayo waxay ahayn dowlad goboleedka oo isbaday awood u dhiganta kuwa waddamada kale ee deriskaan nahay oo kale. Hadda dad ayaa aaminsan inay safaaradda, dad ayaa aaminsan inay yihiin dad wax walba samaysan kara. Marka xiriirka waa wanaagsan yahay. Mar walbana waxaan idhaahdaa Soomaaliga in adeero wax u dhaama waa la waayey. Waxaa la doonaya in lasla shaqeeyo, laakiin dowladda Soomaaliyeed ee federaalka xaruntooda ee Muqdisho ay tahay in ay hostage ay u gasho ma ahan dowlad goboleed. Haddii ay keeni waayeen wadooyinkii waddanka lagu horumarin lahaa ayaa la marinaya, iyadoo si cadaalad, horumar iyo kala dambayn ah. Kala dambaynta dowladnimona waa inay jirtaa, laakiin haddii dowladnimo aysan jirin, ha lagu kala dhaqaaqo ama 30 sano ka hor loo noqdo sida la ahaan jiray, Axmed.
Nabad iyo nolol iyo libaax u ah. Warar ayaa sheegaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa isa sharaxi doona oo madaxweynuhu ma rabo inuu soo laabto. Arrinta iyada maxaad ka ogtahay?
Aniga xataa waxaan maqlay ani laftigayga inaan musharax ahay oo labadooda meesha aan ka tuuray. Halkan aan joogno, Axmed, waxaa waddanka madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ra-iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya awal ahaan jiray. Ra-iisul wasaaraha isaga ayaa soo doortay oo keenay oo u shaqeeya oo waddanka u shaqeeya.
Recordkay jabiyeenna waad la socotaayo, ra-iisul wasaare la bedelay iyo maalin walba waxaa la yidhaahdaa Farmaajo iyo Kheyre iskuma fiicna, balaayo. Waxaas way ka baxeen. Xasan Cali Kheyre waa Somali citizen, sidaa adiga u tahay anigaan u ahay. Xaq ma u leeyahay maalintii asaga munaasab ay u tahay inuu soo sharxo? Tabcan u leeyahay. Xasan Cali Kheyre wax kasta laga sheego, laakiin ma ahan shakhsi disloyal, ma ahan disloyal. Ereyga waxaa la yidhahdaa qof, ma aragtay, qofka daacad u ah. Madaxweyne Xasan Cali Kheyre beri inuu soo istaago waan soo sharxaya ma dhahayo, sababtoo ah waa nin waddanka u shaqaynaya. Muhiimadiisa ma inuu madaxweyne noqdo, muhiimadiisa waxay tahay Soomaaliya inuu u shaqeeyo. Haddii by accident marka madaxweyne uu ku noqdo, oo wax la soo dhaweyn loo baahan yahay. Laakiin xilligan aan la joogo, systemka nabad iyo nolol wax iska bedela ma jiro. Progress, horumar, bashbash iyo barwaaqo iyo kalsooni ayaa waddanka ka jirta hadda. Qofkii fahmaya taas, u malayn maayo dad yar ayaan fahmi karin. Haddii xilligiis la gaaro oo lagu heshiiyo, wuu noqonayaa. Haddii xilligiis la gaarina, ra-isul wasaare u ahaanaya ama jago kale waddanka u qabanaya ama wuxuu doona isagaa go'aan gaaraya. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin active ah, waa nin qofkii xataa ka soo horjeeday siyaasadda dowladda aad uu ula dhacay qaabka u shaqeeyo. Aniga 100 jeer aan prime minister arkay, waxyaaluhu iga sheekeeyey xataa wax aniga aan kula share garayn karo inta aan soo dhigi kara ma ahan, sababtoo ah shaqaduu haayo iyo wuxuu waddanku u haayo Ilaahayga abuurtay isaga keliyaa og. Kamana ahan wax kale ee xukun jecel kama ahan, wuxuu ka yahay ammaana kama ahan. Wuxuu qabtay maalin walbaa loo jeedaa iyo siduu u hadlo, kalsoonidiisa iyo waxqabadkiisa. Marka Soomaalida nasiib ay leedahay Xasan Cali Kheyre u yimaado, insha Allah.
Ra-iisul wasaaruhu gacan togaalaysi ayuu ku jiraa, maamul goboleedyada ayuu ku mashquulsan yahay, iyagoo qudaraynaya in ay helaan mudanayaal iyaga u nacamleeya, madaxweyneyaal u soo xulana ay xilka ku wareejiyaan. Wasiiradiisina fadhida ayay noqdeen. Wasiir hadda shaqeeya iyo wasaarad shaqaysa lama hayo. Awal ra-iisul wasaaruhu waa ka dul tegi jiray isagoo socda markii uu dowladda usoo jeeday, laakiin hadda waxaad moodaa inuu Muqdisho ka baxsan yahay oo gacantogalaasi kale uu socdo. Wasiiradu goormay hurdada ka kici doonaan?
Kolley waxaan u malaynayaa akhbaaraadkaas meelay kaa soo gaareen anigu garan maayo, waayo ra-iisul wasaaraha waqti badan ayuu geliyey summerkii inuu tago Galmudug, inuu tago, kadibna hadda South West u wareegay.
Iyo xubnaha golaha wasiiradan ka hadlaya.
Waan kuu soo wadaa. Kadibna qofkii ku yidhaahda maanta wasaaradda ma shaqaynayaan, waxaanu soo marnay, Axmed, xilli wasaaradaha xataa lacagta iyaga markaas soo gala iyaga isticmaali jiray oo central government aana kusoo dhexi jirin. Waxyaalaha lagu xasuusanayo oo isaga uu ka shaqeeyey oo waqti uu geliyey macal wasaaradiisa geliyeen waxaa ka mid ah saddex waxyaalood: dhanka siyaasadda, isbeddelka siyaasadda, dhanka ganacsiga iyo maaliyadda waddanka, iyo tan nabadda oo tan ugu muhiimsan. Marka ninkii ku yidhaahda, ninkii aan ku dhammayo, ninkii maanta ku yidhaahda wasaaradihii fadhidayay noqdeen, waxaan filayaa from wasaaradda arrimaha dibadda, kan shaqada iyo shaqaalaha, sportiga, meel walba oo Soomaaliya ka tirsan. Ma waxaad ilowda? Iska dhaaf wasaaradaha waaweyn oo maanta hadday ahaan lahayn maaliyadda tusaale ahaan oo aan ka hadalnay, wasiirka ugu active garaysan oo dhaqaalihii Soomaaliya intuu dhulka ka soo qaaday, corruptionkii yara cirka ku dhejiyey, wasaaradda dhalinyarada sportiga ka soo qaad, gabadha Khadiijo ay wasaaradda ay ka tahay. Maanta heer waxay gaareen kor usoo qaadkii in aan tagno cayaarihii adduunka markii ugu horreysay. Ereygaas waa nacabtihiin dadka dowladda Soomaaliya aan arki karin. Waa markii ugu horreysay taariikhda Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogaan qaran Soomaaliya ay ka badiyeen wadamada ugu adag wadamada Africa. Yidhaahdo wasaaradihii waa fadhiid, waa sheekooyinka meesha. Adiga Xamar tage, soo arag, kormeer ku samee laftigaaga. Nin waxaa tahay weriye oo la yaqaanaa tahay. Laakiin Xasan Cali Kheyre wasaaradihiisa teeda kale waxay ku joogaan 4.5 ay ku joogaan. Ogow, dhibkaasna wuu jiraa ra-iisul wasaaraha uu haysto. Saas ay tahay, Xasan Cali Kheyre qof agtiisa maaragtay dubno lagu dheli kara ma ahan.
Doctor Bayle oo ah wasaaradda keliya shaqaysa ee Xamar canshuurta ka qaadaa laga celcelinaya la leeyahay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay war ninkan ka leexo. Taa iyada maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan maqlay in aniga lagu bedelayo ayaan maqlay Bayle horta, laakiin weli CV-gayga lama fiirinin. Waxyaalahaas waa waxyaalaha hadda aan ka hadlayo kale, aan kuu soo qoray oo kale, anaa Bayle lagu bedel anaan ku yiri oo kale, sababtoo ah ninka marka iyaga la taagnaa maad waraysa sidoo aad tirahdeen markii Bayle iyo Xasan Cali Kheyre la kala qabanayo oo Farmaajo uu labadooda kala haayay, adigu meesha ma taagneed? Sawir ma ka qaaday? Live ma soo gashay? Cod ma ka soo dubtay? Ilan Somalida waxaasan jecelnahay. Waa waxyaalaha marka meel lasoo mara la waayo, meel lasoo mara la waayo, meel kasta waa lasoo maray, derbiya laga boodi jiray. Xildhibaanadii hadda waxaan maqlay maanta kuley su-aasha waa imaanaysa, xildhibaanaa la yiri oo isqariyay, wax soo qoray. Xilliyadaas way dhammaadeen. Soomaaliya waxay soo martay stage ah in la kala baqi jiray. Waxaa imaaday xilli in laga baqo dowladnimada, ma aha inay qori haystaan, in laga baqo sharciga iyo kala dambeynta. Xilligaas ayaa lagu jiraa. Dad way jecel yihiin, dadna for obvious reason ma jeclo. Waxba lagama qaban karo, Axmed.
Siyaasiga xigoo hadda la weerari doonaa, markaan kasoo bilowno Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiid, madaxweynaha Sheekh Shariif, yaa xiga? Xagee u socotaa nabadii nolol?
Weerar oo noocee ah?
Falalkii ay ku sameeyeen siyaasiyiintan, yaa ku xigaad isleedahay?
Waxaan kuu sheegayaa horta, aniga barnaamij badan ayaan ka sameeyey dowladdan. Haddii lagu yidhaahdo wax walba ay taabatay dahab iyo isu bedelan ban ayaa lagu sheegaya. Dowladda qaladaad fara badan way gashay. Qaladaadkii ugu weynaa waxay kasoo bilaabtay Qalbi Dhagax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa, Cabdi Qaybdiid, waxay ahaataba. Laakiin waxaad ogaataa dowladda haddii la fiiriyo qaladkeeda iyo waxay samaysay lasoo barbar dhigo, aniga waxaan ku tilmaami karaa 80-20 ayaan ku tilmaami karaa, 80 oo ah wanaagga ay samaysay. Laakiin dowladda intay saaka hurdada kasoo kacdo odhan mayso xildhibaan hebel iga soo horjeeda ama wasiir hebel iga soo horjeeda weerar aan ku qaado. Uma soo toosayaan. Waxay usoo toosayaan sheekadii ahaan jirta ma ahan xasaanad wuxuu haystaa oo dad badan oo tolka ah ay qoryo ku ag hayaan. Sheekadaas way dhammaatay. Maanta qofkii dowladnimo ka soo horjeesto ma ahan keliya dowladda inuu ka baqayo. Meesha Maraykanaa ku jira, Afrikaan ayaa ku jirta. Maxaad u malaysa dadka qaarkood inay ka baqayaan dowladda? Kama baqi maayaan. Waxay ka baqayaan in lacagaha dibadda ka yaal laga xanibo. Waxay ka baqayaan baasabor in la cancel gareeyo. Waa loo sheegay Soomaaliya interest ayaan ku leenahay la yidhi Maraykan iyo Yurub. Ma doonin in la qaso. Warniyahow edab yeelo, haddii kale waxaad maraysaa cunaqabateen. Marka cunaqabateynta intay ka baqi lahayn dowlad iyo sharci, cunaqabateyn inta badan ay ka baqaan. Taasna waa realityga. Laakiin anaga waxaan rabnaa, Soomaali haddaan nahay, ma yeelayno mana aqbalayno dowlad dictatorship. Haddaan kuu sheegay, meel iga qor. Waxaan rabnaa baarlamaan shaqaynayaan rabnaa, xildhibaano madax banaan ayaan doonaynaa. Xildhibaanada ma doonayno la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, oo hadda maanta waraaq ay soo saareen ay leeyihiin sharciga.
Waa ku weydiin doonaa
Way weydiin doontaa. Haye, raalle, waan ka horbooday.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad su-aashii aad aadday, waxaan ka hormarinayaa shirka Qaramada Midoobey New York. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidahullah waracaahu, ajandihiisa iyo waxa uu la tegi doono halkaas wax warama u haynaa, maadaama aad dowladda u dhowdahay?
Si fiican. Sourceska waxaan ka ogahay waa kii 74aad. Intaasoo madaxweyne 200 ku dhow iyo dad fara badan oo muhiima ayaa ka qayb gelaya. Madaxweynaha waa hadlaya. Hadda marna waxaan arkayay madaxweynaha Erdogan oo hadlaya oo arrimaha Falastiin ka hadlaya. Inta badan madaxweynaha meesha wuxuu la tegayaa isbeddelka xawaaraha leh ee waddanka ka dhacay, abaaraha, isbeddelka dhaqaalaha, waxyaabihii kale ee waddanka, argagixisada, waxyaalahaas ayuu ka hadlayaa. Iyo marka dambena wuxuu gooni gooni ula fadhiisanaya madaxda si maaragtay Soomaaliya oo weli u baahan. Dadku waxay moodaan Soomaaliya inay soo kabsatay oo kacaysa. Soomaaliya waxay halis u tahay abaaro, duufaano, waxay u tahay argagixisada marka lasoo laba kaclayso oo waddanka dhibaataysa. Waxyaalahaasoo dhan ayuu meesha u tegey. Kolley jaaliyadda waxaan filaya inuu kula kulmayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ama Ohio ama Minnesota ama California meeshay ahaato. Laakiin ajendaha ugu weyn waxay tahay wadamada donationka bixiya in Soomaaliya aan la dhihin Soomaaliya xoogaa waa soo kabsateen oo maaragtay aan la arkin ayaamahan nuur nuurkan baxaya ee caasimadda iyo meelaha kale. Waddanka intiisa badan waa dhibaataysan yahay, jidadka qaarkood iskuma furna, maaragtay meelaha qaarkood lama tegi karo. In waxyaalahaas uu kala hadlo partnerska, khaasatan waddanka Maraykanka, Canada, EU, Carabta iyo Afrikada ay kula hadlo. Waana shir aad muhiim ah oo sanadla ah oo la doonayo inuu ka qayb gala. Tan ugu muhiimsanna waa environmentiga. Environmentiga ayaa xoog la saaraya. Soomaaliya oo wadamada dhibaatooyinka ugu waaweyn ay kasoo gaari doonto environmentiga, sidaas oo ah duufaanada, dabaylaha, maaragtay biyo la-aanta dhacda, webiga oo hadda aad la socotaan dhibaatada kasoo socota oo maaragtay webigii Etoobiya iyo gees ay ka xiratay oo dadkii xaaluf iyo gaajo u dhimanayaan. Marka waxyaalo ka waaweyn waxyaalahan social media usoo galno oo la yidhaahdo Axmed Madoobe, Farmaajo, Sheekh Shariif, hebelow hebel leeya ka weyn ayay dowlad wadaa. Dowladdan waxaa la doonaya waxyaalahaas in lagu taageero oo aan laga hor imaan mar walba.
Aad baad u mahadsan tahay. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiistay maantay, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku tubanayo qodobo ka mid ah dastuurka dalka, sida qodobka afraad iyo kan 18aad iyo qodobka 1 iyo 2 3 aan idhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa madaxweynaha lagu eedeynayaa in qodobada 55, 56, 57, 97, 99 iyo 106 uu madaxweynuhu hareer maray. Waxay cambaareen dusha uga tuureen cunaqabataynta dhinaca socdaalka ah, taas oo ay daba yaalaan hay-adihii gargaarka iyo ganacsigii iyo socodkii dadka la xanibay ayay ku tilmaameen nasiib darro. Siyaasiyiinta la ateegayo ee la weerarayo ayay waxay ku tilmaameen arrin aad iyo aad u xun. Mudanayaasha baarlamaanka ee fadhiista sideed u aragtaa?
Waxaan u aragnaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Aniga baarlamaan waan aaminsanahay. Dowlad iyo haddii loo fiiriyo baarlamaan, aniga 100% waxaan aaminsanahay baarlamaan hadduu yahay baarlamaan siduu u shaqaynayo. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira sessionkiisa uu dhammaan rabo, qaabkii loogu talagalo uma shaqeeyaan. Shalay waxayna lahaayeen cod kastoo ka soo baxa baarlamaanka waxaan baarlamaan ma ahan, waa fadhiid, nabadii nolol ayuu u shaqeeyaa, motion lagama keeni kara, iyagaa lahaayeen. Maantana iyagoo magacoodii aan sheegin ayaa waxay yidhaahdeen Ay soo qabsadeen artikalo iyo qodobo kala duwan ee baarlamaanka oo dhanka dastuurka ah. Marka dastuurka qofka Soomaaliga ah ee social media ku jira, websiteyada akhriya, radio ku jira, TV fadhiya, marka la yidhahdo qodobka sagaalaad, kan 14aad, kan sagaalaad xirfadiisa koowaad, qof fiiriya male. Ani laakiin nasiib wanaag waxaa hortayda yaallo oo mar walba aan ka agdhaqaaqin dastuurka qabyada ee Soomaaliyeed aan la dhammaystirin. Qodobka afaraad, 87aad, xirfadiisa koowaad, labaad iyo toddobaad ay sheegeen wax shaqo ay ku leedahay male arrintan. Waxay leedahay madaxweynaha shaqadu qabanaya. Marka madaxweynaha shaqadu qabanayay way weyntahay, way kala bannaan tahay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa dadka ku daawanaya caawa ee 1500 dhaafay in ay dastuurka Soomaaliyeed qodobka afaraad, kan 87aad ay eegaan. Waxay ka hadlayna ma jirto. Tan kalena waxaa lagu aqoon jiray baarlamaanadeena, parliamentariankeena, xildhibaanadeena sharafta badan, waxaa lagu eedan jiray labada aqal in magacyadooda ku saxeexan ay soo saaraan. All of a sudden waaba xishoodeen raggii derbiga ka boodi jiray, gabdhihii waaba xishoodeen. Maxaa dhacay? Maxay usoo qori waaya magacyadooda? Waxay ku tusaysaa in bipartisan ay noqoto sheekada oo maaragtay dhinac loo jaranjeero. Waxaa la doonayay bipartisan in laisu keeno dadka, ay isu yimaadaan, hal ay noqdaan. Laakiin hadda waxaa fursad laga raadiyaa oo keliya in la yidhaahdo waxaa la jebiyey dastuurka. Dastuurka meesha afaraad iyo 87aad keliya ka eeg, waa arrimaha madaxweynaha ee waddanka si u maamulayo. Madaxweynaha safar ku maqan yahay, muxuu sameeyey? Inay noo sheegaan magacooga, ay soo sheegaan, dibad ay ka sameeyaan, motion ay keenaan. Motion waa democracy. Dadku waa necbi, ani motion ma necbi. Motion saxa hadday ka keenaan sharciga la jabiyey. Maanta waad aragtay waddanka Ingiriiska waxa ka dhacay. Baarlamaankii ayaa markii ugu horreysay taariikhdooda 375 sano ninka Boris Johnson la yidhaahdo uu joojiyey in 5 asbuuc aysan shaqaynin. Maanta maxkamaddii sare ee waddanka, I wish waddankeena inuu maxkamad sare u lahaan lahaa markaa haddii ay ku heshiiyaan. Maxkamaddii sare ee waddanka ayaa joojisay oo tiri waxaas waa illegal, isna wuu aqbal, waa lagu qasbay. Maanta haddii maxkamad sare ee waddanka ay shaqayn lahayd, by the way, Khayre iyo Farmaajo ma diidin inay shaqayso. Xildhibaanada hadda maanta codka bixiyey qaarkood iyo qaarkood oo aqalka sare ku jira ayaa laga la'yahay in lagu heshiiyo sidii maxkamad sare u shaqayn lahayd. Marka xildhibaanada waxaan rabnaa magacyadooda ha keenaan, motion ha ka dalbadaan, motion kala imaadaan. Laakiin motionka haddii la yidhaahdo dadka looga sheekeeyo qaybta afaraad, 87aad, aniga waan akhriyey, meel ay kaga jirta male arrimaha hadda jira ee maanta laga hadlayo.
Muqdishoa tagtay, xildhibaan Axmed Maxamed Fiqi, Axmed ayaad la kulantay. Axmed Fiqi weerar intee in leeg ayaad Nabad iyo Nolol kala kulantay markaad Axmed Fiqi saarteen?
Aniga Nabad iyo Nolol uma shaqeeyo, misheer ima siiyaan, ima soo weerari karaan. Aniga qof xor aan Soomaaliya nahay. Axmed Macalin Fiqi saaxiib ayaan nahay, hadda inta ka caddaynayaa, nin aan qiimeeyo, sharaf badan, xildhibaana opposition ah. Axmed Fiqi qofkii si qalad wax uga sheegana aniga waan la dagaalaya. Axmed Fiqi waa xildhibaankeena, waa xildhibaankaaga, waa xildhibaanka Soomaaliyeed. Beri wuxuu noqon karaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, xilal badan ayuu ka soo qabtay. Marka hadduu dowladda uusan u buraanburin ama aana ka soo maaragtay waxay yidhaahdaan u sacabtumin, micnaheeda maa in la naco. Why not? Yaa ii diida? Aniga Axmed Fiqi iska dhaafay.
Taageerayaasha Nabad iyo Nolol email iyo message iyo kuma soo dirin miya?
Well, tabcan waa soo direen, laakiin ma rabo ereyaan rabo inaan isticmaalo, laakiin dad badan oo qiimo badan ayaa ku daawanaya, ma isticmaali karo. Marka Axmed Fiqi aragiisa iyo isla sawiridiisa markii ugu horreysay ma inaan is aragno. Ani asaga mar walba WhatsAppkaas kula sheekaysanaa, saaxiibaan nahay, haddaanba leeyahay waa nin xildhibaankay aad aan u qiimeeyo. I wish maalin inuu madaxweyne waddanka uu ka noqdo ama ra'iisul wasaare uu ka noqdo. Marka qofkii dhib ku qaba, dadka ma bisla. Dad waxay ku leeyihin istaan baa lagugu saaraya, waxaa lagu leeyahay ma dhaleeceyn kartid Nabad iyo Nolol, ma dhaleeceyn kartid hebel. Waa dhaleeceyn kartaa. Dadka siyaasadda bisla, annaga waddanka Ingiriiska lacag kama samaynin, guryo badan kama dhisin, wax kale kama samayn, laakiin waxaan ka baranay 1000 sano oo dimuqraadiga suu u jiro. Dadka ra'yi ahaan aniga iyo Axmed Fiqi 100% ra'yi waa ku kala duwannahay. Waa ogyahay isaga laftigiisa, waa i daawanaya hadda, waa ujeeda, waa i daawanaya. Xildhibaan, waa ku salaamay. Waa ku kala duwanahay ra'yi ahaan, laakiin once oo ay dhammaato siyaasadda, shaahan isla cabnaa, waa isalaanaa, isagana gantaalo igu soo tuura, anna waa ku tuuraa. Waana sharaf qof ma aragtay oo Soomaaliya xil usoo qabtay. Laakiin ma ahan Axmed sida dadka ay ka dhigayaan, ma ahan nin xunoo balaayo ahoo biiba dadka dhuunta qabta ma ahan. Axmed markaa isla fadhiisataan, debate aan wada galna, Axmed Fiqi asna waa yaqaanaa, isma marnani asaga mar walba waa isqabanaa. Hadda markii ugu dambeysay waxaan xasuustaa airportka asoo Kismaayo ka imaaday. Axmedna markaa Kismaayo wuxuu u aaday jaceyl oo Jubbaland u qabo, ma aadina, fowdadiisa iska badana. Asoo Kismaayo ka soo degay oo anoo xash ka imaaday oo soo degay airport Garman, waa islaanay. Erey uu yiri caawa sheega, inkastoo ha sheegin uu yiri, wuxuu ugu yiri: "Cabdinaasirow, xajkaa ka imaatay, wixii dembi ah waa kaasoo dhaqmo," uu yiri. "Hadda fursadaa leedahay, Nabad inuu hadda ka baxuu," yiri. Meesha isku salana, ku qosolna, ku kala tagna. Fahmaysaa? Waa nin noocaas oo kale ah. Laakiin dadku dhibkaysu waxay tahay barasho horteeda hay nacin. Marka intaas ay iga ahaato, hadda Nabadii Nolol soo weeranayna, Amaanta Axmed Fiqi waa salaamaya.
Isbeddel ayaa lagu sameeyey ciidamada qalabka sidee dalka qaybihiisa kala duwan. Niman dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah ayaa xilal sarsare loo magacaabay. Sideed u aragtaa arrintaa iyada ah?
Waxyaabaha ugu farxadda badan oo hadda ka hor aan ku arkay meel ka mid ah meelaha laga xukumo waddanka waxay ahayd dhalinyaro aad u fara badan oo waxaan arkay da'doodu ay ka yar tahay 50 sano. Ilaan qofku ilaa 50 sano uu jiro, aniga adigoo kale hadda kule 50 waa dhaaftay, laakiin aniga iyo ragga oo 40-ka jira, markii aan arko dhalinyaro labisan oo garaadooyin wata, waan la yaabay. Waxaan idhi, "Dhalinyaradan yay ahaayeen raggan?" Waxaa la yidhi dhammaantood waxay kasoo qalinjabiyeen college kala duwan oo military ah oo professional, ama wadamada Carabta ee saaxiibada aan nahay, ama wadanka Turki, ama wadanka Talyaaniga iyo wadamo kale. Dadkan waxaa la doonaya dadkii qaban lahaa waa professional military man. Sanadadii ugu dambeeyey waa iska og tahay generaalada la isku taxi jiray iyadoo macaawiis la wato. Hadda waxaa yimid professional soldiers dadka la yidhahda ayaa yimid. Dadkaas ayaa hadda waxaa loo dhiibay systemkii, hadday ahaan lahayn abaanduuli, hadday ahaan lahaayeen sareeyagaa, sareeye guuto. Waxaana soo baxday natiijooyin aad u fara badan. Dad badan ayaa ka aamusan oo waxay leeyihiin waddankii waa la haysta, halkani ka dhacday. Dadka askarta, ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, booliiska, asluubta, waddankan sacrificekay u sameeyaan. Axmedow, maanta waa taqaanaa waddankan Maraykanka ku nooshahay, veteranska, dadka militariga ah sida loo qiimay waad og tahay. Soomaalida waxaan ku waaniya, ani adiga maanta waxaa laga yaabaa siyaasa ahaan inaan iska kala duwannahay, waxaa laga yaabaa inaan laba jiha aan kala nahay, laakiin dadka Soomaalida ah waxaan mar walba ku booriyaa: ciidamada qalabka sida cadowgiina ma ahan, ciidamada booliiska cadowgiina ma ahan, nabad sugidda cadowgiina ma ahan, asluubta, four branch of armed forces cadowgeena ma ahan. Si kasta aan siyaasa aan iska jirin, dadkaas waa in la taageeraa meeshii lagu arko, xataa saf lagu jiro. Hadda waxaan arkay, Axmed, aan kusoo gabagabeeyey, waxaan arkay video Sacuudi laga soo duubaan, arkay meel McDonald oo shaah laga cabayo oo wax laga gadanayo, saf lagu jiro, saf dheera, askariya oo labisanaa soo galay. Nin walba oo meesha taagan wuxuu yidhi, "Iga hormar, iga hormar," ilaa meesha ugu horey uu gaaray. Runtii aad u farxad geliyey. Marka dadkeena waxaa la rabaa in aan loo arkin askariga habeen iyo maalin u dhimanaya, jidadka taagan, dhibaatada haysta, qoys ka dhashay, misheer mararka qaarkood aan helin, inaan cadow loo arkin oo loo arko inay yihiin wadaniyiinta aan siyaasad uma shaqeeyaan. By the way, askariga Soomaaliyeed
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, waxaan filayaa maalin isagoo coffee wata inuu nin Marines ah suluto u saaray coffeegii isagoo wata.
Sax.
Khatar uu ku galay arrinta ayada ah.
Absolutely. Marka waxay ku tusaysaa, Axmed, qiimaha siyaasad ahaan waa ku kala duwanaan karna. Aniga waxaan aaminsanahay dad badan ayaan hadda aan ka hadlaynay Axmed Fiqi oo kale, siyaasad ahaan waan ku kala duwanahay, laakiin waxaan hubaa Axmed Fiqi in askari Soomaaliyeed meeshuu ahaadaba uu ka yimaadaba uu taageerayo. Saasoo kale la doonaya. Laakiin askari gobol male, kuwa Jubbaland u dhashay, kuwa u dhashay Galmudug, kuwa waa askari Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliya ayaa dhashay, anagoo naga mid yahay. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in taageero la siiyo. Wixii kasoo horana siyaasadda berri rag cusub ayaa imaanaya. Waddanka Soomaaliya la yidhahda ee Kenya iyo Etoobiya, Carabta ay maaragtay usoo dhuumalaysanayaan in aan focus saarna, laakiin aan anaga la isku mashquulin oo la oranin Jubbaland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle aan la oran. Taasaa muhiima.
Dhibaatooyin ayaa jira. Waraysigu waa gabagaba. Su-aashan ayaan ugu dabamarsiin doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Soomaalidu weli nabad uma bisla. Maxaa tale u jeedinaysaa nabad iyo nolol siyaasiyiintan la hujuumayo, keligii talisnimadan maaragtay?
Keligii talisnimadan, ereygaas ma fahmin, ereygaas igu soo celi, keligii talisnimo maxaa ka wadaa?
Waa ku sharaxi doonaa. Gacan togaalaysiga maamul goboleedyada, ninkii hadloo la weerarayo, ma isleedahay dhibaato kale ayaa ka ziyaadi karta maadaama dadkii uusan nabad u bislayn? Hadda Sheekh Shariif oo kaleeto marka wax la gaarsiiyo, waad fahmi kartaa, dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ficil ayay samayn karaan.
Ma samayn karaan ficil.
Soo kama fiicna in laga hortago oo waxaas la iska joojiyo oo laga baaqsado oo si qaabkaas qaab ka duwan dowladdu ay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ka fekerka duwan ay ula macaamisho? Taladaa ma siin lahayd nabad iyo nolol?
Well, tabcan waa siina, laakiin hadalkii waxaan ku laabanaya ra-iisul wasaare Khayre uu ka jeediyey magaalada Qaahiro oo ahaa nabadgelyo xumo cidna laguma beeqsan karo. Waa taas. Haddii xataa Sheekh Shariif dembi laga galo, ama Xasan Sheekh laga galo, ama Axmed Fiqi ama qof kale laga galo, sharciga ayay raacayaan, laakiin sharciga gacantaada laguma qaato. You cannot take the law on your own hand, kuma qaadan karto. Haddii kale waxaan noqonaynaa sidaan ahaan jirnay oo cowboy country. Qof maanta Soomaali ah oo Muqdisho iyo gobol walba ku nool ay u fiican tahay ma jirto. Qof walba maalkiisa, caruurtiisa, qof walba gurigiisa wuu ku baaba'aya. Qof Soomaaliya maanta doonaya ama qabiil Soomaaliyeed oo maanta doonaya Soomaaliya inay dhibaato ka dhacdo ma jirto. Saas ay tahayna dowladda Soomaaliya marnaba kuma dhacdo, laguma taageeri karo caburinta citizenkeeda, dadkeeda.
Waa in mar walba la xasuusiyaa meeshaan kama talin karaan, ma ahaanayn keligii talis, waa a democracy, law and order, sharci iyo kala dambeyn. Sharci iyo kala dambeyntana waa loo wada sameyn. Kan dowladda uu u siman yahay, askariga, ninka citizenka ah, ninka maaragtay madaxda way u siman yihiin. In dadka fikradaas laga dhaadhiciyo, laakiin notionka ah hebel oo hebel isku haybad yihiin ayaa wax qaadanaya, waktigaas waa laga soo gudbay. Saan hore kugu sheegay, waxaa dhibaatadaas ay gaaraysaa qof walba Soomaaliya. Kanooniga iyo xabadda la rido cid qabiil ama magaceeda kuma qoran, waxay ku qoran tahay qof walba meesha ku qoraxday ku dhacaysa. Marka mar walba dowladda waxaa looga baahan yahay in ay ku joogto, ay og tahay democracy ay ku joogtaa, law and order ayay ku joogtaa, kala dambeyn ayay ku joogtaa. Ma ahan waddanka sidii militariga oo kale, North Korea ama waddamadan kale, Zimbabwe waagii Mugabe oo kale inay joogaan ma ahan. Waddanka waa democracy, cod ayay ku yimaadeen, qori kuma imaanin, cod ayay ku baxayaan. In dadka loo turo, in dadka ra'yiga ka duwan la respect gareeyo, taas ayaa lagu taageeraya. Laakiin maanta dowlad qof taageeraysa ma jirto oo ka soo horjeedo. Laakiin haddii dowlad goboleedyada ay isbidaan inay yihiin waddan ka gooniya Soomaaliya, haddee dowladda Soomaaliya xaqii loo doortay ay ka baxaysa haddaysan wax ka qabanin. Waa mahadsan tahay.
Gabar la dhalatay oo da'da iga weyn oo Nabad iyo Nolol soo qoraysana waa ujeedaa. Su-aasha ugu dambaysa jecelahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay: ma jirtaa in garoonkii gegadii ciyaaraha ee kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ku yiilay dowladda Soomaaliya hadda ka hor waxay ka codsatay ciidamada ajnabiga ah joogay inay ka baxaan? Way u suura gashay, laakiin dayactir markii ay damacday dowladdu inay dayactirto, maadaama sargaal dowladda ka tirsan oo ka hadlaya uusan jirin, Xarakada Shabaab ayaa diiday in garoonkaa dib loo dhiso. Arrintaa iyada ah maxaad ka ogtahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aniga waxaan ku arkay social media aan ku arkay, sidaan waxyaalo badan ugu arko. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee ka duwan oo aan ku arkay waxaa ka mid ah, Ilaahay u naxariistee, nin walaalkay ah oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo maaragtay meydkiisa laga keenay Qatar, waa Engineer Yariisow, oo dadka badan waxaan filay inay iloobeen, oo maaragtay geeridiisa ay saameyn weyn ku yeelatay waddanka Soomaaliya. Ayaa maalintii diyaaraddiisa ay baaqatay ayaa waxa social media is wada qabsay oo la yiri dowladda Ingiriiska ayaa dalbatay ninkan dilmadiisa inay baarto. Adda waa aragtay, qof walba waa arkay.
Waa arkay.
Annagoo ogeyn runtii oon aad u dhibsanayn, reerkiisana aan la dhibsanay, qof walbana la dhibsada Soomaaliya. Dad badan
Tan laakiin TV ayaa laga sheegay, wariye Muqdisho joogaa soo wariyey.
Waan kuu sheegaya, dhegeyso. Marka weriyaal Muqdisho jooga waxay soo warinayaan Farmaajo wuxuu kormaray Addis Ababa, Ethiopiana noqon inay soo hadday rabaan soo wariyaan. Markaas dad badan ayaa la soo xiriiray, waxay yidhahdeen, "Cabdinaasirow, arrintan waa muhiime, maxaad uga soo hadli weysay?" yidhaahdeen, oo Ingiriiska loo qaaday. Waxaan idhi, insha Allah habeen dambaan ka soo hadlay, anaa og meydka in maalinta ku xigta la keenayo. Marka maxaaba habeen dambe laga hadla? Waa la aasay. Marka sheekadan ah garoon baa la joojiyey, dhismaa la joojiyey, waxaasaa la joojiyey, waxaanu doonaynaa actionka. Kadibna waxaan arkayba wasiir iyo saraakiil ka hadlayso yidha waxaas waxba kama jiraan, shaqadana way socotaa. Shaqadana saan ku aragnay daraad way socotay oo waxaa la bilaabay qodistii godka iyo saacaddii ayaa la samaynaya.
Marka iyagaa lala hadlo, lala macaamilo miya?
Well, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, adaan kaa maqlay hadda oo tiri. Marka hadda waxaad leedahay iyagaa joojiya, haddana waa la macaamilay.
Maya.
Berri shaqada haddii budget loo waayo.
Waan ogeyn inay joojiyeen.
Waad ogeed miya?
Maya, waxaan ogeyn, maya, waxaan maqalnaan ku iri.
Waa may, waan ogeynaa tiri Axmed, ma maqlin. Maqalkii ogaanta way kala tahay.
Maya, waan ogeyn macnaheedu waa dhegaysana waaye, ma
Hade waxaan dhegaysanay, haddana waxaad tiri
garoonka la joojiyey dhismihiisa.
Haddana waxaad tiri
leedahay dib wasiiro dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab ayaa ka qaada canshuurna waa aragnay, waa kuu ciyaari karaa haddaa rabto.
Waa Axmed.
Dowladda qaybo ka tirsan.
Axmed, waxaan kuu sheegaya
Marka mala Shabaabka miyaa lala hadlay oo ogolaansho laga helay in amin garoonka dib loo dhiso?
Hade Waxaad leedahay saas markii hadda lacagta budgetka oo lagu dhisayey uu kala go ama roob u yimaado oo la joojiyo shaqada, waxaad leedahay haddana lacagtaa ka go'day, iyagaa joojiyeen. Marka waxaad raacda officialka waxa dowladda ka soo baxa, waxa fact on the ground ah raac, kadib ay ogaanaysa. Laakiin
Madaxtooyadana waana daawanaysaa, waxaa laga yaabaa madaxweynuhuna hadalkeena maqlayo.
Laakiin waxaa kasii daran, caawa waxaan soo qabanay oo Sola Portal aan qabanay been abuur laga sheegay ninkan cusub ee Engineer Yariisow lagu bedelaya naxariiste oo Mr Filish la yidhaahdo, in laga samaystay Facebook sida dadka looga samaysto oo lagu soo qoray isagoo aflagaadeynayo oo kale. Anigu waan ogaa, waan arkay. Markii dambe la soo ogaaday nin caana xataa furtoo la yaqaana, magaciisa sheegay maalka ka sheegi maayo. Waxaan kuu sheegayaa ilamaa qofka aad ka aragtid fact uu ku keeno, weligaa ha rumaysan social media waxaad ka aragtay. Waxa officialka dowladda ka soo baxa ama fact wixii aad aragtid meesha. Hadda marna waxaad maqlaysaa diyaaradii Turkiga ama Qatar ama Ugandheski waa la joojiyey, maxaa dhacay? Qolaa lacag weydiisaa maqlaysaa. Laakiin haddii oo arrimaha hawada darteeda ama rakaab la'aan u baaqdaan, maxaa samaynaysaa? Waa waxyaalahan dadka lagu marin habaabina waqti loogu lumin ayay noqonaysaa, Axmed.
Maadaama gobolka Banaadir iyo Injineer Yariisow Allah u raxmaday aadna geysay, ma jirtaa in kameradii qarsooneed ee wax duubaysay markii qaraxa guddoomiye Yariisow Allah u raxmado uu dhacayay kameradaas inay dansaneed, ma jirtaa?
Waxaan waxyaalaha ugu yaabka badan aan maqlay, adi demisa ka hadlaysaa, nin baa waxaa la yidhi oo madaxa intuu yimaado oo meesha la baxay. Waxaa la yidhaahdaa luqadda Ingiriiska conspiracy theory ayaa la yidhaahdaa. Dadka hadda ka shekeeyay Area 51 oo waxaan filaya inay ku taallo dhulkan aad degantihiin agtiina ay ku taallo, oo ay leeyihiin aliens ayaa kusoo degay. Marka waxyaalahaas waa conspiracy ayay noqonaysaa. Ani xataa waxaan maqlay qaraxa meesha ka dhacay gantaalo waxay ahaayeen diyaarado F-16 ay soo tuureen. Marka wax walba maqlaysaa.
Laakiin Kaamiradan inaysan oolin ma jirtay?
Seen ku ogaan karnaa? Ma investigationkan ku jirnay? Ma sirta waddankaan baarina?
Lama soo bandhigin. Lama soo bandhigin.
Oo maxaa loo soo bandhigaya ilaa investigation hadda si loo soo bandhigaya wax socdo, maxkamad socota?
War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee dilka iyo khasaaraha baaxadda leh ay ka soo saartana wuxuu ahaa
Preliminary ahaa, horumaris u ahaa.
Niman wariyaal ah oo journalistayaal ah waxay Facebook ku qoreen ayay war-saxaafadeed ka soo dhigeen oo ilaa hadda war sugan lagama hayo.
Maya. Hor Baaritaan ayaa socda, baaritaankana 2 maalmood laguma dhameeyo, laakiin haddii laga soo horumaro la yidhaahdo Oo maxaa dhacaya haddii kaamerooyinka dhow la soo daayo?
Marka weli baaritaankiyaa socda.
Maxaa dhacaya markaas? Bal ii sheeg haddii kaamerooyinka la soo daayo.
Wararka aan maqlaan kuu sheegayaa.
Ha, waa mahadsan tahay Axmed, thank you.
Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaana runtii sharaf iyo farxad igu tahay, Cabdinaasir Ismaaciil, inaan halkan ku kulanno adigoo soo xadiyey safarkaagii kililka shanaad, Hargeysa.
Allah.
Dib aan ka dhigan doonaa, lakin hal su'aalo Hargeysa ku saabsan: in lagu xiro miyaa la isu dayay?
Oo maxaa la ii xiraya? Maxaan ahay?
Adoo Facebook kusoo qoraan maqlay, ninkan wuxuu yidhi hala dilo, hala soo qabto.
Arrintaas way jirtaa. Xiritaan horta waxaa la xiraa qof muhiim ah, qof madax ah.
Nabadii nolol ka tirsantaha, nabadii nolol Hargeysa ma tegi karaan.
Kama tirsan oo Hargeysa dhul Soomaaliya, Soomaaliya ii diidaya Hargeysa.
Dhul Soomaaliyeed, Dhul Soomaaliyeed.
Aniga waan tegey. Booramana waa tegey. Qof ixirana ma jirto, qof ixirana ma jirto. Wiilal maran habaabsan ayaa waxay soo Weel, calanka Soomaaliya maxaa loo soo baxay?
Calanka Soomaaliya lama soo bixin laakiin.
Horaan buu sheegay aniga qofkii Hargeysa Qofkii Hargeysa intuu ka dego, ninkii Hargeysa ka dego calan Soomaaliya la soo baxo, nin caqli leh ma ahan.
Sheeko Farmaajo iyo Xasan Khayrana ma adag geyn. Nin iska socda ahayd.
Waayo, sababtay u leedahay maxaad calan Soomaaliya ula soo baxaysa? La soo bax adoo Balcad iyo meelahaas jooga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed. Boorama waan tegey, Hargeysana waan tegey, waana tegaya insha Allah. Wiilal yar oo xamaasad ay qaaday oo hadda dhibaataysan, hadda ka hadli maayo sheekada. Sheekadu lawyer iyo meel daran bay maraysa, ka hadli maayo. Xamaasad ay qaaday baa la yidhi hebel hala dilo, iyagoo Imaaraad iyo London ku nool. Kaasna sheekadeeda mar dambaad gadaal ka maqlaysa. Laakiin aniga qofna kama baqi. 99% dadka reer Somaliland waa dad gob ah oo wanaagsan, walaalo Soomaaliyeed ah. Weligaan tegi jir, waa laga soo dhawey, waana tegayaa. Waxaa la xiraa qofkii qori qaata, qofkii qalalaasa keena. Ani qorina ma qaadan, qalalaasana ma keenin. Arrimaha Somaliland ma ka hadlaya? Waan ka hadlaya. Qof aan ka baqa male aniga. Inii qaaf lahu rabbil caalamiin, Ilahay abuurtaan ka baqa, qof kale kama baqo. Laakiin Somaliland inaan been ka sheego ama aan u gefo, caawaan abiil samaynaya. Qofkii keena anoo Somaliland been ka sheegay ama aan u gefay, waxaan bixinayaa $5,000 charity waxaan siinaya Somaliland bixinayaa. Qofkii keena social media ama TV ama aan ku soo qoray been ama gef Somaliland keena, intaasaan kusoo afjaraya, sababtoo ah waxba kama jiraan. Laakiin wiilashii dhahay optional la siiyey oo ahayd, haddaan kuu sheegayaa, raaligelin ka bixiya, way aamuseen. Hadhahow aniga reer iyo oday iyo ugaas la iisoo diro igama ag shaqayso. Marka hore waxaan raaligelin bixi, ma bixin. Rag badan oo balaayo iska dhigi jira raaligelin bixiye. Hadday bixin waayaan, waqtigooda waa u dhammaaday, lawyerkay ka maqlaayaan. Dhibaataday gaartan aniga cid ila soo xiriir karta ma jirto. Waa kaas.
Su-aal kale ugu dambaysaan ku weydiinayaa, hadalba hadal buu ii dhibayaa.
Hay.
Soomaali Galbeed isbeddelka Cagjar iyo Cabdi Maxamed Cumar haddaad isbarbar dhigto, mise barnaamij kalaan ka dhiganaynaa?
Maya, waan kugu soo afjaraya, taasaan kusoo xirayaaba. Jigjiga waa joogay, waa tegey, qoyskaygaa degan, reeraheenaa degan, dad badan oo asxaab aan ahay degan. 6 sano ka hor ay ugu dambeysay. Waktigan iyo waktigan shaqo iskuma leh. Soomaalida waxay ku maamahdaa shimbirta biyo qasab laguma siin karo. Dadka Jigjiga ku nool maanta haddii xataa aysan haysan waxay cunaan, waxay haystaan waxay cunaan wax ka weyn bay haystaan, xorriyad bay haystaan. Qofka meesha rabuu ka hadli karaa. Internetka waxaa rabtid, Cagjar waxbaad ka sheegi kartaa, dowladda waxbaad ka sheegi kartaa, Etoobiya waxbaad ka sheegi kartaa. Waa xilligii taas ahaa, waa laga soo gudbay. Waxa taalla lacag aad u fara badan ayaa taalla. Waxay u baahan tahay investment ay u baahan tahay, guryo laga dhiso, hotel laga dhiso. Isbeddel weyn ayaa ku jira. Ninkana waa nin wax soo bartay, nin yaqaana qaabka dimuqraasiga u shaqeeyo. Hadda waad aragtay, shaqooyin badan ayaa la qabtay. Diyaaradda toos ay u imaanaysaa meeshaan. Waa meesha aan dhihi karo anoo ku faraxsan Soomaaliya, xitaa Muqdisho oo caasimadda, meeshii ugu faraha badnayd oo calanka buluuga aan ku arkay ee every bajaaj. Iyo weli waxaan kaloo kusoo arkay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo oo bajaaj walba ku dhegsan. Waaba yaabayba aniga, iyo hal xabo oo fiqi ku dhegsanaya waan arkay. Marka waxaan kuu sheegayaa, meeshaas waa meel Soomaalida laga jecel yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan. Waxaan ku aaday xilligii ay cayaaraha ay socdeen oo Soomaaliya Zimbabwe.
Habeenkaas waan la yaabay weligay. Xataa gabdhihii hoteelada ka shaqaynayay qamaarkay wataan waa calanka Soomaaliya. Waay dad Soomaalida jecel, dad Soomaaliyeed. Dadkan deep down waxay og yihiin micnaha Soomaalida ay tahay. Forget about NFD, soo ma ahan? Way is og yihiin Soomaali inay yihiin, Jabuuti Soomaali inay yihiin. Meel kasta oo Soomaali joogto waxaa loo soo laabanayaa Soomaalinimada. Iska daa calanka la kala samaystay, laakiin Soomaalinimada waa waxa aniga, adiga iyo qof walbo Soomaaliya adduunka nool naga dhexeeyo. Marka qaabka ay ku socda reer Soomaali Galbeed waa qaab aada u fiican. Mar walba waxaan idhaahdaa dadka Oromada, dadka Tigreega, qof walbo idinla jooga, dadka ha la soo dhoweeyo, ha la wanaajiyo. Qof Oromo oo qof Soomaali ku dhibaateeyey Addis Ababa meel kale yaan loo dhibaateyn qof kaloo meeshaan joogo. Laakiin the character of Somali mar walba ha la xajiyo. Micnaheeda aysan ahayn dadka hala dhibaateeyo, laakiin meeshu waa meel dhul Soomaali, dadka ku nool majority waa Soomaali. Characterkeeda iyo lumin sida maaragtay Yahuudda ay leedahay ma doonayno characterka oo Israa'iil inuu iska bedelo Jewish character inay ay leeyihiin oo Falastiintii yaynagu dhicin. Marka waa dhul Soomaali, characterka Soomaaliga hala adkeeyo, dhaqanka Soomaaliga hala adkeeyo, luqadda hala adkeeyo, wax walba. Waana mahadsan tahay, saaxib.
Sheekadii xajkana waad naga qarisay, laakiin masawir waxaan arkaya adiga iyo niman journalistayaal oo meel wada fadhiya, meeshuna aanay nidaam sidaas. Bal sawirkaas haddaad dulisa.
Axmedow, waxyaalo badan oo xajka oo aan rabo inaan ka hadlaa jirta kowdhe, laakiin waxaan hubaa meelo qaarkood in la igu xiri lahaa haddii aan tago waxaan hay haddaan soo bandhigo. Laakiin xajka waxyaalo aan laga hadlinaa jira. Xajka aniga xajka haddaa igu horeysay, hooyaan la socday, saa la socotid. Waxaan kuu sheegayaa, cimraan tegi jiray. Xajku easy ma ahan. Mar waxaad ku suganaysaa nafta inay kaa baxdo, dadku way ku dhibaataysan yihiin. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa shaqada Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, Sheekh Nuur, wiilkan wasiirka dhalinyarada uu qabtay, waxa keliya la dhihi kara waa in la yidhaahdaa thank you, mahadsana shaqadaa qabatay. Waayo Soomaali 13,000 oo qofood qofkii maareeya ama maamula waa qof ahlu janaa. Taas ayaan dhihi lahaa inta shaqo uu wadanka u qabtay ninka dhalinyaradaha iyo dadka la shaqeeya reer Jidda. Laakiin dhibaato waa iska jirtaa. Aniga haddaan meel fadhiyo anoo xaramkii wata, aniga asxaabtayda socotay, waxaan la fadhiyey ninka la yidhaahdo ii sheeg Xasan Cadde aan la fadhiyey.
Xasan Cadde.
Why not? Meesha aniga gurigeyga quruxda badan aan deganahay ama hotelkii five starka aan isla degi jirnay ma ahan. Meeshaas waa sacrifice ayaad samaynaysaa. Marka haddii aad dadkaad, aniga iyo wasiirka soo maahan, wasiirka wuxuu balaasada waxaa la siiyey oo boqorkaa la siiyey, Boqor Salmaan yaa la siiyey, isaga iyo rag kaloo aan sawir ka qaada, magacood ma sheegaye, aa la siiyey. Laakiin habeen 24 hours wasiirka wuxuuna la fadhiyey banaanka. Anigii rag kaloo aan asxaab nahay waxaan dhiganaynay darin, marmarka dhulkaan fadhiisanaynay, meeshaan timir ku wada cunaynay. Taas waxay ku tusaysaa sacrifice loo sameya. Lakin xajka haddaad tiraahdid private jet lagu qaadaya, five star la geynayaa, xajkaaga xataa weliba lagu gelaya. Xajka waa inaad sacrifice tustaa. Dhibaato waa iska jirtaa, laakiin sanadkan dadkii meesha ka shaqeynaya waxay yidhahdeen waa the best year, waa sanadkii ugu fiicnaa. Waana aaminsanahay, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdinaasir Ismaaciil Soole, aqoon-yahan Soomaaliyeed, luuqado badan ku hadla, wariye ITT-ga Inglishiga iyo afka Soomaaligaba ku wanaagsan, wariye sportis galaan galna la leh dowladda Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay inaan waraysigan iyo kuwo kaleba iskugu soo laabano. Walaalayaal, dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay adiga dhammaan dadku daawanaya. Thank you.
Welcome.